إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات الله وسلام ربي عليه. سلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. بعد السلام إخواني في الله، laba xadiis oo gaagaaban oynu kaga hadlayno dadka hamiga iyo walbahaarka iyo welwelku uu ku batay maxaa ay kaga badbaadi karaan. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam waxa uu ina leeyahay sida tan: man kahulat humuumuhu wa gumuumuhu falyukthir min qowli laa xawla walaa quwata ilaa billaah. War nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay qofka hamiga iyo walwalka iyo waxa weeye walbahaarku uu ku batay, kelmaddan iyadaa ha badiyo, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi, in badan Ilaahay ha ku xuso. Maxaa yeelay waxaa ka tegaya walwalkii, waxaa kaloo ka tegaya walbahaarkii, waxaa kaloo ka tegaya hamigii, maxaanku idhahdaa, murugadii haysay. Haddii uu markaa yaqiin isaga oo yaqiinsan laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, laa xawla walaa quwata ilaa billaah, haddii uu kelmaddan celceliyo 1000 jeer, 100 jeer, 200, 500, uu maalin kasta wardi uu ka dhigto, habeenkii in alla inta uu karo 100, 500 haddii uu ka gaadhi karo uu wardi uu Ilaahay ugu dhowaado, waxaa ka degaya culayska isaga saaran iyo karka iyo kulaylka iyo walbahaarka iyo hamiga haya oo dhan ayaa waxa weeye hoos uga degaya. Bale waxa weeye nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam axaadiista silsiladaha saxiixa ah ayuu inoogu soo tabinayaa, uu ina leeyahay waa daawadii hamiga iyo walbahaarka iyo walwalka iyo murugada. Ma ujeedaa? Maxaa walwal ah, maxaa walbahaar ah, maxaa maxaanku idhahdaa culays madaxiyo dhabarka kaa haysta ah, waxaasoo dhan baa kaa degaya. Waa bishardi marka adiga lagaa helo inaad adiga waxa weeye wardi ka dhigato ood intaa waxa weeye aanad gefin. Waa inaad sideeda halkeeda u dhigtaa. Waa inaad Allah subxaanahu wa tacaalaa adiga oo tala saaranaya, waa inaad waxa weeye weyseqab joogtaysaa. Markaa aad weyseqabkaaga joogtayso eed intana waxa weeye aad ku quruurixiso, waxaa kaa degaya culayskii madaxa kaa haystay, kii mayanee waxa weeye jidhka ku saarnaa, kii mayanee kolba waxa weeye waxaan loo baahnayn adiga waxa weeye mashquul adduunyo aan kula qabin waxa weeye ku quusinayey, waxaasoo dhan baa kaa degaya. Waxaa kaloo nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu leeyahy: altawasulu biasmaa'i illaahi wa sifaatihi alrafcu lkurabaat ya lirafci lkurba. Wuxuu leeyahay tawasulka Ilaahay subxaanahu wa tacaala asmaadiisa loogu tawasulo iyo magacaantiisa, waxa ay tawasulkaasi uu dadka ka kor qaadaa kurba iyo culays kasta oo jira ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa kor qaadaya. Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam idaa karabahu amrun, tala marka ay murgido ama waxa weeye ay ku cuslaato xaaja, markay cuslaato ee meeluu u ciirsadiyo meeluu gabbaad ka dhigto, maxaanku idhahdaa, waxa weeye uu raadiyo, waxa uu gabbaadka iyo dhufays geli jiray Ilaahay asmaadiisa subxaanahu wa tacaala. Markaasaa Ilaahay uu magan gelayay, Ilaahay magacyaantiisa wanaagsan ayuu Ilaahay ku baryaayey. U fiirso adiga xadiiskan.
Kaana nabiyu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi altawasula biasmaa'i illaahi wa sifaatihi. Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku tawasuli jiray Ilaahay magacaantiisa iyo sifaadka Alle uu leeyahay ee wanaagsan ayuu Ilaahay ugu tawasuli jiray, Ilaahay ugu dhowaan jiray. Waa goorma? Lirafci lkurab, si uu kurbada iyo culayska iskaga kor qaado. Wuxuu miciin bidayey Ilaahay subxaana wa tacaala asmaadiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa fiican ayuu Ilaahay ugu tawasuli jiray, Ilaahay uu ku wardin jiray. Kaana nabiyu haddaba salawaatullaahi wasalaamu rabbi calayh, maxaa ka mid a markaa asmaadaa Ilaahay ee wanaagsan? Idaa karabahu amrun, tala marka ay ku cuslaatay, ku ciirto, Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam qaala, wuxuu odhan jiray: yaa xay yaa qayuum biraxmatika astakiis, yaa xay yaa qayuum biraxmatika astakiis, yaa xay yaa qayuum biraxmatika astakiis. Yaa xay, Allaha xayiga ee baaqiga ow, Allaha waxa weeye kullu shayin haalikun ilaa wajhah, Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Waa Allah subxaanahu wa tacaala, Allaha umuuraha addoomaha qumow ee macna waxa weeye toosiyow. Yaa xayu, Allaha xayiga ohow, yaa qayuum, Allaha waxa weeye u taaganow umuuraha adduunka bini-aadmiga dhan umuurahooda kii uu u taagnaayow, biraxmatika, naxariistaada ayaan astakhiis, kaalmo iyo gargaar dalbayaa. Ma ujeedaa? Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cajiib. Yaa xay yaa qayuum, yaa xay yaa qayuum biraxmatika astakiis, yaa xay yaa qayuum biraxmatika astakiis. Erayadan cajaa'ibka ah qofka Ilaahaygiisa ku barya, huma wallaahi Ilaahay waa furdaaminaya hawshiisa, waana xaqiiqo la hubo oo shaki aanu ku jirin. Yaa xay yaa qayuum biraxmatika astakiis, yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiis. Taladaadu firrix, laba cali kuma maransana. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Ikhwaani fillah, halkaa hortaydaan soo dhigi doonaa insha Allahu biidni illahi alkariim ama dhinacayga. Markaa ka faa'iidaysta, in badanoo walaaliheen ka midana uga faa'iideeya. Share-ta, like-ta, subscribe-ta intuba waa xaggiina. Dhegeysta marka, hadaad lagu cusub tahay ha nagala bakhaylin, sababtoo ah waxay ku yeelayso, culays ay kuu keenayso lama arko, bal waxaad noqonaysaa qof mas-uul ah oo waxa weeye mowduuc kastoonu soo gudbinno dadka judho horreysaba la kulma ayaad noqonaysaa. Haddii waxa weeye gambaleelka aad noo taabato, suulkana aad ku riixdo, waxba ku yeeli mayso. Ikhwaanii fillaah, Nabi Maxamed calayhi salaatu wassalaam muxuu leeyahay? Yaa wuxuu leeyahay: wallaahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiihi. Wallaahu, Alle waa mid kaalmaynaya addoonka intuu isagu walaalkii u kaalmaynayo, isagana Ilaahay baa kaalmaynaya tiisa. Yaa marka ikhwaanii fillaah, dacwaddu waa mid ina wada saarane, nagala qayb qaata. Baaraka allahu fiikum, jazaakum allahu khayr khayr aljazaa. Hada wabillahi towfiiq, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Salaamu ullaahi calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Isma dhaafna khiyaaray. Marka qof walowba isku day inaad in badanoo saaxiibadaya calal aqal 10 iyo wax ka sarreeya wax ka hooseeya intaba wixii aad Macaariif aad la tahay ama asxaab la tahay inaad usii gudbiso ha ka daalin. Baaraka Allahu fiik, wajazaaka Allahu khayran wa khayra aljaza wa axsana Allahu ilayk. Marka insha Allahu tacaala, dhegeyste, umuuraheena adduuniya mid aakhiraba Allah inoo toosiyo. Yaa Xayu yaa Qayuum, biraxmatika nastakiif, laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliyi alcadiim. Iyaynu ka daalin, halkaasaan soo dhigi insha Allah, isma dhaafo.